Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha, qaayaha, qadarinta, xishmada, karaamada iyo cisadaba inaga mudanow, halkan waa Arabsiyo News. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 12aad sanadkan 2019-ka, waana maalin Axada. Taariikh aynu kaga hadli doonno imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaska saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Imaam Axmed oo taariikh maguurtaa leh, balse imaamku inta badan waxaa la yidhaahdaa imaamku waxa uu ka soo jeedaa Soomaalida, halka Xabashiduna ay sheeganayso oo ay leeyihiin wuxuu naga soo jeedaa annaga. Carabtuna iyagana saas leegu waxay leeyihiin Imaam Axmed waxa uu ahaa nin Caraba. Balse waxaad ugu bogan doontaan taariikhda Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey channelkeenan Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Arabsiyo News, ha ka ilaabin inaad subscribe saarto, haddii ay macquul tahayna like-ta iyo share-ta iyo commentiga israacso, si ay kuu soo gaaraan mar waliba wararka, warbixinooyinka arrimaha bulshada iyo weliba faalooyinka iyo barnaamijyada kala gedisan iyo taariikh nololeedyada dadkii dunidan magaca ugu tegey. Saad markiiba u hesho, fadlan subscribe saar oo gambaleelka u furo. Imaam Axmed Ibraahim Algaazi oo ku magac dheer Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaska saldanadii Adal 1415-kii ilaa 1538-kii. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad. Waxaa qalinka u qaatay oo dib u habeeyey islamarkaana qoray qoraagii weynaa Khadar Jaambiir Cige. Waxaan idinla socodsiin doonaa, hadduu Allah awoodila ogolaado, anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxan Fantaasiga. Axmed Ibraahim Algaazi ama loo yaqaano Axmed Gurey waxa uu ku dhashay deegaanka Siiha oo ka tirsanayd gobolkii loo yaqaanay Haadiya ee magaalo madaxdeeduna u ahayd Harar. Axmed Ibraahim inta aanu noqon imaamka ama hogaamiyihii jihaadka, waxa uu ahaa wiil yar oo ilaa iyo 11 jirkiisii ka tirsanaa ciidamada sida gaarka ah u tababarnaa ee uu abaanduulaha u ahaa Garaad Abuun oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee saldanadii Adal ee ay Saylac saldhigga u ahayd. Taariikhda Axmed Gurey waxaanu ka tixraaci doonaa, hadduu Allaha awoodda le ogolaado, buugga Fatuux Alxabasha oo uu qoray Suhaybuddiin Axmed bin Cabduqaadir oo ahaa qoraa Carbeed oo reer Mukha ah, wax badanna ka qoray qaswadihii jihaad ee Imaam Axmed Gurey, kuwaas oo uu dhammaantood goobjoog ka ahaa, kana diyaariyey buuggan oo ugu magacdaray Fatuux Alxabasha. Waxa uu qoraagu Imaam Axmed Gurey ku tilmaamay in uu ahaa ilaa yaraantiisii mid leh hibada hogaamineed iyo khabiir aqoon dheeriya u lahaa farsamooyinka dagaalka, wuxuuna gaadhay meel talada dagaal ee uu go'aamiyo Axmed Gurey aanu Garaad Abuun wax diidmo ah amabase wax beddela aanu ku samayn jirin, balse uu ku raaci jiray shaxda dagaal sida uu u qorsheeyey. Garaad Abuun waxa uu gaadhay heer ilaa talada guud ee ciidamada birmadka ah oo uu u daayo hogaamintooda Axmed Gurey. Ciidankaas burmadka waxa uu ahaa ciidamo si xeel dheeriya loogu carbiyeeyey goobaha qalcadaha adag ka samaysan ee aan la mari karin. Ciidankaasi dhammaantood waxa ay ku duuli jireen fardo u carbiyeysan dagaalka, waxaana Axmed Gurey looga dhigay abaanduulaha guud ee ciidankaasi sida gaarka ah u tababaran. Markii uu Garaad Abuun noqday wasiirka gaashaandhigga ee saldanadii Adal, saldanadda Adal ee uu abaanduulaha ka ahaa Axmed Gurey waxaa ka talin jiray suldaan ama madaxweyne ka ahaa Abuubakar binu Maxamed oo ahaa tafiirtii ka soo jeeday Suldaan Sacdadiin. Caasimadda saldanadda Adal markii hore waxay ahaan jirtay magaalada Dakar, balse Suldaan Abuubakar caasimadda waa uu ka soo raray magaalada Dakar, waxaana u soo raray caasimadii magaalada Harar sanadkii 1520-kii. Garaad Abuun binu Cadas oo sida la sheego inuu ka soo jeeday beesha Karinle ee qoomiyadda Hawiye, waxa ay aad isku hayeen ama xifaaltan buu ka dhexeeyey Abuubakar binu Maxamed oo aabbihii xukunka ka maroojiyey Garaad Abuun binu Cadas, kaasoo aabbihii ku dilay iska hor imaan dagaal foolka fool ah. Garaad Abuun binu Cadas xukunka saldanadda Adal isna wuxuu hayey muddo 7 sano ah. Suldaan Abuubakar binu Maxamed waxa uu qaaday dagaal ballaadhan oo uu ku soo ceshanayo saldanadii Adal ee aabbihii laga qaaday laguna dilay. Suldaanku waxa uu soo urursaday ciidan badan oo Soomaaliya, waxaanu ku qaaday dagaal ba'an oo faraha la iskaga gubay Garaad Abuun binu Cadas iyo ciidamadiisii. Dagaalkaasi waxaa lagaga adkaaday Garaad Abuun iyo ciidamadiisii, waxaana goobtaasi lagu gowracay Garaad Abuun oo saldanadda Adal xukunkeeda hayay muddo 7 sano ah, 1513-kii ilaa 1520-kii. Suldaan Abuubakar binu Suldaan Maxamed markii uu gacanta ku dhigay taladii Adal. Waxaa saldanadii Hadal hadheeyey fusuq, oo waxa uu u fasaxay ciidamadiisii inay isbaarooyin dhigtaan waddooyinka oo ay dhacaan safarada, iyagoo aanan u aabayeelin ruux dumara, caruur iyo ciroolaba. Waxaa kale uu suldaanku fasaxay makhaayadaha lagu cabo khamriga iyo meheradaha lagu ciyaaro khamaarka. Waxaa kale uu jeelka ku guray culummadii waaweyneed iyo waxgaradkii ku noolaa saldanadii Adal, iyagoo uu ku eedeynayo inay u adeegi jireen Garad Abuun Binu Cadas. Saldanadii hore ee Adal. Suldaan Sacdudiin waxa uu ahaa aasaasihii saldanada Adal. Waxa uu dhalay afar wiil, waxaana ka tafiirmay oo ay caruur badani ka hadhay afartiisa wiil laba ka mid ah oo la kala odhan jiray Abuubakar iyo Bedel. Suldaan Sacdudiin waxa uu ka guursaday qabiilka Dirta, xaaskiisana waxaa la odhan jiray Dhawa. Waxa ay deegaan ahaan qabiilkan Dirta loo yaqaano ay degi jireen Awaas ilaa laga soo gaarayo xeebta Saylac. Marka magaca Suldaan Sacdudiin, xaaskiisa oo la odhan jiray Dhawa iyo qabiilkeeda ay ka soo jeedo oo Dir ahaa, marka la isku geeyo waxaa halkaas ka soo baxaya magaca magaalada ay ka soo jeedo afada Sacdadiin oo iminka ah Diri Dhaba, taas oo macnaheedu yahay dirtii degi jirtay Dhawa. Sacdadiin waxa uu dagaal baraaran la galay boqortooyadii Amxaarada ee loo yaqaanay Aksum Empire. Boqortooyada Aksum waxa ay ka soo unkantay boqortooyadii la odhan jiray Nabata ee ku tiil agagaarka ama jiinka webiga Niil. Boqortooyada Nabata qudheedu waxa ay ahayd farac ama qayb ka soo gooday boqortooyadii Meru ee ka samaysantay burburkii axdigii boqorkii Fircoon ee la odhan jiray Ramsigii labaad ee lagu qaraqay badda, waana axdigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Axdigaa waxaa Saylac soo maray, sida ku taala buugga la yidhaahdo Mediterranean Sea, nin Griig Masaria, sanadku markii uu ahaa 199 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Ninka Masriga Griiga ahaa waxa uu sheegayaa in Saylac xilligaa loo yaqaanay magac kale oo ah Afalitis. Magaalo xeebeedka Berberana waxa uu ku sheegay in loo aqoon jiray Maalo. Odayaashii hore ee Soomaaliduna waxa ay Berbere ugu yeedhi jireen Suuriye Malabo. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee aynu ugu hadlaynay imaamkii weynaa ee Imaam Axmed Ibraahim Algazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey iyo bilowgii aasaaska saldanadii Cadal 1415-kii ilaa 1538-kii. Waa soo diyaarintii iyo dib u habayntii qoraagii weynaa ee Khadar Jambiir Cigeh. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantaasiga. Halkaad ka daawanayseena waa channelka Arabsiyo News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Arabsiyo News, ha ka ilaabin in aad subscribe saarto oo aad gambaleelka u furato si aad ula socoto wararka, warbixinooyinka iyo weliba faalooyinka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada iyo barnaamijyo kaloo idinka idin xiise gelin doona iyo weliba taariikh nololeedkan Axmed Gurey iyo taariikh nololeedyo kale si aad ugula socotaan oo mar walba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee arka daawadana. Fadlan ha ka ilaabin in aad subscribe saarto. Intaan qaybta labaad aan dib hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa: noqo qof dunidan uu ku nool yahay ku yeesha saameyn, magacna ugu taga, lagana sheekeeyo, lana xuso. Haddii kale noqo qof nool oo aanan dhiman, aanay taariikhdan xusin, amabase madasha waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa.